Kulankan oo looga dhiidhinaya damaca dowladda Itoobiya ay ka leedahay badda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, hobollada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya dareenkooda ku aaddan heshiis beenaadka Itoobiya ay la gashay Somaliland. Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa sheegay inuu cad yahay mowqifka ummadda Soomaaliyeed, cidnana aysan gorgortan kala gelaynin badda Soomaaliya.
Mar hore ayay caddeeyeen inay haddii Alla kurahay dalkooda difaacayaan. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa dhammaan madaxda wasaaradda oo macal wasiirkii uu hadda noo imaan rabay, hase yeeshee uu noo sheegay inuu ku soo daahay shir looga hadlayo xaaladda hadda taagan iyo cadowga waddankeenna soo hunguriyeeyey difaaciisa. Marka kooxda Waaberi bannaanbax ballaaran oo dalka ka dhacaya ayay horseed u tahay. Weliba waxaa la yidhi meeshii ay udbaha dhigtaan ayaa ummadda dhan ay isugu tegaysa. Marka maanta inta ay soo bandhigeen waxay hordhac u tahay bannaanbaxaas ay hoggaamin doonaan oo lagula dagaalamayo nimanka dabacu aafeeyey ee dalkeenna soo hawaystay.
Hobollada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi ayaa suugaan ku cabbiray dareenkooda ku aaddan damaca Itoobiya ay ka doonayso biyaha Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inaysan iib ahayn badda Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaali, ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay mowqif isku mid ah ka joogaan danaha iyo damaca dowladda Itoobiya ay ka leedahay xeebaha Soomaaliya.
Waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo halkan oo lagu soo bandhigayey heesaha waddaniga ah oo isugu jira kuwii hore loo qaaday iyo kuwo cusub oo loogu talagalay wacyiga jira, ama ha ahaadaan arrimaha badda ee damaca Itoobiya, ama ha ahaadaan heesihii waddaniyadii hore ee wakhtigii waxayna dhex mareen innagii Itoobiya kuwii la sameeyey oo dib loo qaaday. Waxaan halkan mahad aan lasoo ballaadhin lasoo koobi karin uga soo jeedinayaa golaha murtida oo isku duuban, madaxdiisa iyo hobollada qaranka ee Waaberi noocyadooda kala duwan, wakhtiga ay ku shaqeeyaan, waxay soo saaraan, sida ay dalka ugu halgamayaan. Intaa waxaa raaca wasaaraddoo isku duuban waxay qayb weyn ka soo qaadatay la dagaalanka khawaarijta, dhinaca wacyigelineed, dhinaca wartabineed, dhinaca suugaaneed oo kala duwan, suugaanta oo isugu jirta heeso, gabayo, geeraar, buraanbur iyo fariimo. Marka warku markiiba uu ku dhaafayaa, mar unbuu baxaa, laakiin waxa qofka maskaxdiisa gelaya ee ku hadhaya ee marba lagu ceshanaya waa suugaanta iyo heesaha. Marka Waaberi iyo fanaaniinteeda kala duwan iyo madaxdeedu meel weyn bay ugu jiraan dalka, haddana waxay wadaan wax weyn oo qarankan wax badan ugu fadhiya.
Ummadda Soomaaliyeed ayaa meel kastoo ay joogaan waxaa shirar iyo bannaanbaxyo waaweyn ay ku soo bandhigeen dareenkooda ku aaddan damaca dowladda Itoobiya ay ka yeelatay hantida ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay ka digeen cid waliba oo dan ka leh hantida guud ee maguurtada ah ee shacabka Soomaaliyeed u dhaxaysa. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.